Ka hadalka amniga iyo nabadgelyada. Markaan wax yar ku darsada, horta inaan iswarsanaa fiican. Ilaahay ka sokow, amni yaa sugaa? Amni yaa laga sugaa? Amni Ilaaha sugaa, yaa laga sugaa? Aniga aragtiday shaksi ahaan, Maxamed Mursal ahaan, Xildhibaan Boorow ahaan, waxaan aaminsanahay amni waxaa laga sugaa ciidan qaran oo wuxuu u baahan yahay saanidda iyo wax allaa wuxuu u baahan yahay u dhammaystirinta, oona la og yahay tiradiis iyo wuxuu yahay iyo hoggaankiis. Anigu waxaan aaminsanahay iyo shacabkiis oo taageera iyo siyaasiintiis oo taageera. Waxaan aaminsanahay dhibaatada ugu culus oo xagga amniga naga haysata inay tahay ciidankeenna ilaa arta 2000 Agoosto 13-keeda xildhibaanadii ugu horreeyay u dhaartay aniga. Wixii ka dambeeyey in maanta wixii dhacay waxbaa kala socda. Amni darrada oo ciidanka lagu sugaayey oo siday la raba arrimaha u dhicin, ani waxaan aaminsanahay sababo badan ay leedahay. Sababta koowaad, ciidanka oo wuxuu u baahan yahay aan helayn. Sababta labaad, ciidanka aan sheegana oo ugu horreeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tirada la sheegay oo masheer lagu rabo oo guno lagu rabo aan ahayn tiro rasmi ah. Matalan, haddii 10,000 oo askari ku joogto oo 20,000 oo askari la dul saaray oo la yidhahdo ciidanka 30,000 waayo, 30,000 wixii laga raba inay qabtaan 10,000 ma qaban karaan. Meeshii 500 askari lagu sheegayo oona 100 askari joogto, wixii 500 askari laga rabay 100 askari ma qaban karaan. Meeshii 10,000 in gunno imisheer rasmi ah oo baahidooda la daboola la rabay oo jiraan oo run ah oo dhufeys ku jiraan, haddii 20 aan jirin la dul saaro, xaquuqdooda oo dhaba iyo hurmadooda ma helayaan? Su'aalahaas hadda aniga isu jawaaba ma helayanaan qabaa. Waxaan goobjoog ahaa, rag badan oo goobjoog ahay waa fadhaayay, gabdho badan oo goobjoog ahaa xilligii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xarunteena baarlamaanka waxay ahayd iskool boliisi. Waxaa la wacay ciidanaa laga hadlaa layidhi nabadgelyo. Waxaa la wacay wasiirka maaliyadda Siid Axmed Sheekh Daahir, wasiirka gaashaandhigga oo ahaa Boqor Cabdulaahi Kiinko iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa Daahir Deexa. Waxaa wasiirka maaliyadda horumaray wuxuu yidhi bisha hadda dhammaatay waxaa laga qaaday 19,000 oo askari magacood ahaan isu ku qoro mashaarkooda. Wasiirkii gaashaandhigga Cabdulaahi Boqor Cabdulaahi wuxuu yidhi maalintii ugu badneed waxaan aragnay yidhi la foolaa ciidanka militariga iyo wixii maleeshooyin oo dhagaxcelin iyo militariga ku biiray halisku geeyaan dhahnay. Markaan ugu badnayn waxaan aragnay yidhi 2,000 oo askari oo maalin dambe iyadoon la shaacin booqasho ku noqonin waxaan ugu tagnay yidhi 300 askari. Daayardaya hadlay wuxuu yidhi waa run, waxa ciidan ah meel noo joogo aruursuma hayn, laakiin ciidanka wasiirka maaliyadda sheegay run waaye, tirada masheerka aan siinin intee joogaan? Kuwa Xuseen Aydiid ciidankiisa la joogaan siinaa uu yidhi masheerka, kuwa Xaaji Muuse Suudi la joogaan siinaa uu yidhi masheerka, kuwa Usmaan Aata la joogaan siinaa uu yidhi masheerka, kuwa Maxamed Yar la joogaan siinaa. Wax allaala wixii hogaamiye kooxeed ah Muqdisho jooguu sheegay ciidankooda. Waxaan u siinay waxay tahay yidhi saan Muqdisho ku joogno oo nabadda u joogno sababteedaan u siinaa. Waagaas ilaa hadda waxaan aaminsanahay ciidanka la sheega oo Muqdisho iyo nawaahigeed iyo labada Shabeelle ugu daran dhibka dhacay saad ogtihiin. Ciidanka la sheega, tirada la sheega oo masheerka u baahan oo iidaanka u baahan waxaa waaye saddex jibaar dhebel ah, 20 ka madaan jirin, saddex ku meel laba meelood ka madaan jirin. Intii jirtay rasmiga intay dhufeyska ku jirtayna intii jirin aad ku xaquuq beelaa. Waxaan codsanaa, soo jeedinaa, weliba saaxiibkiin oo 6 bilood 7 bilood dhaawac ahay, maqnaan ahay, soo Shaqadii daraad idaadaan ka maqlay ani kolle oo ahayd tirakoobka ciidanka oo dowladda, xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ku hoolinaayeen inaan si buuxda u taageero. Markaan taageerno, tiro rasmi ee la helay, tirada rasmiga ee ciidanka oo la helay, miisaaniyaddii la ansixiyey 2019 oo laba kumeel aan hubo, laba kumeel hal meel inaan jirin, in loo laba jibaaro oo si kale loo isticmaalin oo ciidanka mashaarkiis dablaha uu ka kaco $200 oona ku jirin iidaankiis iyo raashinkiis. Halka kale oo aan mitaal u soo qaadanay waxay tahay gobollada dowlad goboleedada ciidan AMISOMna lama joogo intooda badan. Somaliland AMISOM uma joogo, nabad waay, Allah u zaa'idiye, Allah u zaa'idiye. Puntland ciidan AMISOM lama joogo, waana nabad, Allah u zaa'idiye. Galmudug lamad, Koonfur Galbeed inta magaalooyinka qeyb badanaa Shabaab haysta, laakiin inta Koonfur Galbeed gacanta ku haysta nabad waay. Jubbaland nabad waay. Maxaa nabadda u diiday meesha ugu ciidan badan, ugu ciidan badan, ugu ciidanka ugu badan lagu sheego oo labada Shabeelle iyo magaalo madaxda Muqdisho ah? Maxaa nabad u diiday xasuuqooda joogto u noqday oo magaalo madaxda u daran tahay? Waxay joogto u tahay waxa la og yahay wax looma daro, waxa la og yahay wax lama sii. Arrinta oo aan idinka codsaday oo ah in la taageero tirakoobka ciidanka rasmiga ah, ciidanka rasmiga oo ciidamada kala gedisan oo soo baxana dowladda culays lagu saaro inaanan mansheerka dablaha beeska ka bilaawda $200. Tii la ansahiyey, beenta la ansahiyey aaba ku filan. Aada u mahadsan tihiin. Intaasaan hadalkayga ku soo koobaa. Wixii dulduleela iga aragteen jugan aad yahayna igu mogna ka raal ahaada, waxa kalena toos kalsoona iga tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.